KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Waa Sabdi, taariikhduna waa 16-ka bisha Nofembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 320aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 45 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid a: maanta oo kale sanadkii hore 2018-kii dowladda Itoobiya ayaa xirtay Korneel Gabre oo si weyn saameyn ugu lahaa siyaasadda Soomaaliya. Gabre waxa uu kamid ahaa saraakiil badan oo sanadkaas dalka Itoobiya lagu xirxiray. Maanta oo kalena sanadkii 1885-tii hogaamiye koox hubeysnaa oo ka dagaalami jirtay dalka Canada oo la oran jiray Louis Riel ayaa la toogtay. Maanta oo kalena sanadkii 1892-kii kacdoon ka dhan ahaa Faransiiska oo uu hogaaminayay boqorkii xilligaas ee dalka Benin oo waagaas loo yaqiinay Dahomey ayaa ka bilowday dalkaas. Maanta oo kalena sanadkii 1933-dii dowladihii xilligaas ee Mareykanka iyo Sofiyeetka ayaa markii ugu horeysay sameystay xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Maanta oo kalena sanadkii 1945-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Henry Truman ayaa diiday inuu saxiixo heshiiskii dowladihii waaweynaa ee xilligaasii jiray. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1955-tii waxaa fashilmay iskuday la doonayay in lagu mideeyo Jarmalka oo waagaasi ahaa laba dal. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida, dhegeystayaal, maanta waa inageenta.